Walaalkiisa iyo gurigiisa uu dab ku dhajiyo. Kuu asaga leeyahay maa xoreey? Xasan midkuu asaga leeyahay maa xoreeyo? Asaga iyo Cali Maxamed Geedi xaafado kalaa dhoo dhoo laga leeyahay, dhoo dhoo inta meel la istaagay baa waxaa la isaga kaa dhigaya dowlad inay yihiin. Guryahoodii baana qurunka iyo hogga iyo halaagu dhex yaalla. Haye, hala ordayaa marka. Ha, Jimcaalow, waa inaad ku dhifataa. He Jimcaalow, bilaasaa lagu siiya. Puntland ololkeeduu rabaa. Shalay markay la dagaalamaysay ajaanibkay la dagaalamaysay oo caalamka inta lasoo bandhiga markhaati Soomaaliya oo dhan looga dhigay, albaabadu xirtay. Shabaab baa bal magaalada Muqdisho, habarta Jawaahir Caqaqaroofa iyo habraha la jooga, Shabaab bay u dubayeen, burka u shiilayeen, inna suuqaa la geynaya, inna Shabaab baa loo geynaya. Hay, kuwaan burka in loo duba waa loo diiday, because lama rabo, lama rabo in dowladnimada dadka loo ifiya, lama rabo. Hay Jimcaale, igaarkayga dhabarkan kaa dharbaxay. Tagee ha mii tag minow iswaalahay, edabtiisaa la baraa. Garow walle adinka ma liidin Ciise Maxamuud haddaad tihiin. Ha haye, bal Ciise Maxamuud haddii saaka Garowa lagu dagaalamo, ma Ciise Maxamuud keligooda yeelana mise shacabka Puntland oo dhan baa yeelanay? Caqliga xun uu iska dhaadhiciyey. Galmudug Galmurana ilaa Xarar Dheere ka bilow ilaa degaankan anigu deganahay baa Shabaab joogaa. Kana maxaa loo qalqaalinayay? Calashaan siduu ula dagaalamay niman caalam ee soo duulay Siciidani magacaa laga dhimanaya. Iska soo gudbaa layiri maandhee wiilashayadiyatin. Waa boolisiga meeshii aan ugu jeclaabay inaan Jimcaalana dhimanin, wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeedna uusan ku dhimanin. Maandhow iisoo gudba, waa gudbeen. Xasan af kala taag bay ku noqotay. Hay, waa habeenkan iigu farxadda badnayd bay ahayd. Aawe dowladnimadu? Aawe, aawe Axmed Madoobe? Dagaalka maanta daraad lagu soo qaaday Xasan haddii laga rayn lahaa, Shabaabka automatically waa raaci lahaa. Idaacaddu inta soo fariistuu dhihi lahaa ciidanka dowladdaa guulaysatay, dowladda waa guulaysatay. Ha, laakiin saaka markii la jabiyey difaacuu galay, bal kuwii agtiisa ah oo kuba ka tukada hubka uu ka qaatay Xasan Juuq Muuse dhikaba ku tukadaiyo Xasanna waa ilma adeer. Haye, maxaa marka Puntland, maxaa marka Jimcaalo loo soo kicinay? Maxaa Jimcaalo loo waday? Maxaa Asad Diyaana BFF ta inuu keeno maxay ahayd? Waa Puntland. Puntland Siciidani ma lahay, shacabkaa iska lahaa. Siciidani baa lagu masayr qac qalbadii baa ka raacday. Tuuganimadooday ku qarinayaan. Meel baa la dhoobanaya. Qaranka waa in loo raacdaa calanka ciidda, calanka, calanka waa lagu soo duulay, waa celinaynaa, waa calanka ayagaa iibgeeyey. Dastuurkan dhulka dhig ma dhigayo anaa qaran iigu marmarsiyoonay maya. Marka qaran hadduu jiro, wiilka buuraha ka dagaalamaya maxaad buskutka iyo xalwada geela Xamar lagu qalayay oo buskutkiisa la shiilaya maxaa loogu geyn waay? Maxaa loogu geyn waayey? Soo Soomaali maahay? Ma Itoobiyaan buu ahaa? Ma Kenyaati buu ahaa? Ma dowladaha nala dariskaabay ahaayeen? Maxaa loogu geyn waaya buskutka iyo hilibka Xamar lagu shiilaya? Waata masaajid Cali Guduud la dhigaayo, la geynayo, loo geynaayo. Wallaahi oo bilaahi, afar ayagoo dhowr naagood ah oo qaarkood xarunta Ibliiska kuwa fadhiyay ka mid yihiin baa la yiri. Markii la yiri Shabaabku waa in lala dagaalamo, Caasho Koos iyo abarta Cali Fuqweyne iyo gabadha degmada Cabdicasiis haysata ayagoo isla fadhiya tiri: "Igaarteenni waa la dhamay ma, igaarteenni waa la dhamay ma." Ma nimanka ahaa naag walbay gobolaa ka timid oo gobolkaaga aad magaalada Muqdisho yaa isi siiye. Marka ayagii wiilka halkaa ka dagaalamaya ee furunta ku jiray ee ajaanibka la dagaalamayana xabadda hilibkaa lama siinayn. Subaxa saakana waxaa leeyahay Puntlanday ma hadashid, ha Jubbalanday ma hadashid, Axmed Madoobe ma hadla. Muxuu ku hadlaya Axmed Madoobe iyo Siciidan? Shala dagaal baa ku socday, maxaa u keenteen? Waxba. Markaad meel dhoobateenna Jimcaalama u yarteen, annaga baa mushaar siina, mushaar baanu bixinaa, Puntland baanu mushaar siinaa. Yaad mushaarka siisaa? Caalamkaad been u sheegaysa. Faata dhug gurigaagii baa haawanaya oo kaba ku tukaday uu gabdhaha karbaashaya u garaacaya. Xamar baad cagaf u sidataa intaad gurigaagii gadaal inta ugu noqotid xataa raggaad kula tartami lahayd. Nacdal baa idinku taal adinka iyo wixii siyaasad idiin dhibta. Afarta xabo nimanka Hiraawa Xamar joogo marastoodii iyo maatadoodii u diiday, nabadda u diiday.
Caawa masicidari bay ku shalay ina Farmaajo markuu joogo, cuqubadii ina Farmaajaa ku dhacday. Gabdhaha ayagu dariiqa bay ku dhalaan, dhagxaan baa lagu ku dhagxaanta intuu Xasan soo raro oo tarabuunka meeshii la dhihi jiray ag dhigo oo uu yidhaahda idaacadaha maxaan ku aadeeya, ku aadiya in la raray, waa la raray, waa la raray, ku aadiya, mahan lagu aadiyo. Ha waddanku isbaara ma taal, gadiga kalaa la dhigaa. Shalana waxaa la yidhaha meel lagu dhalaala waa saad laamiga barabarihiisi ku umusheen, laamiga barabarihiisii. Yani gabadha ilmaha ka soo jiiday, war gabadha ilmaha laga soo jiido. Caawa dowladnimada saakay maxaan idinka qoraynaa? Ciyaala suuqinta Xamar fadhiya macdal baa idinku taala, maxaa idinka qoraa? Dastuurkaa la bedelay, dastuurkaa la bedelo waayo, doorashaa la galaa. Doorashada carab dhaqaaqda ma idin iri, carab dhaqaaqda ma idin iri. Caawa doorashadii hal meelo, hal meelo intuu xaafad dhalla meel isugu keenay baa waxaa la odaygii waa buubnaa dhihi jiro, sinqi sinqi kuwii subaglayaal ahaa mid aabaaba wixii afartii xabana qaatay, waaba uu qaracamay. Makiyaa qaatay uu yiri, ha ayagiyaa qabyaalada isku haraynaya. Maxaa ida eri? Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa gabadhii dariiqa markay ku umushay oo la arkay inay ku umushay, arri hala qariyo, hala qariyo. Isbitaal Digfeer hal xaboo daawo ah ma taalo. Isbitaal asaga wuxuu ka furtay suuqa bahalkii Hodan agteeda, tarabuunkii iyo uu ka dhistay isbitaal Hodan baa la yidhaahdaa. Ganacsadayaala furta, hantidii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday baa lagu dhisay. Hal xaboo daawaa lagu ogola. Labada keliyood iyo beerka lagaala baxaya. Kuwa TikToka ku jira waa lasbiyaan iyo qaniisiyo wadanka lagu tallaalay. Xalanay mushaarka ka wada qataan ina Xasanaa siiya. Subaxa dambaa la wada ordaya, markaasaa gabar ku soo galaysa iyadoo maqiiqanta saa iska dhigtay suuraaf ah. Wiilashu waa ordayaan, waa ka daran yihiin kulligood, waa lagu ba'ay meesha. Aawa dowladnimada Xasan lagaa dhexlaa? Shabaabku waa ku jiraan, kuwaas heesaya oo niikinaya baa shabaabkiina ku dhex jiraan, jaajuusiin isku wada ah. Haye, alla idinla noola. Si walba haddii la yeelay oo bidix la maray oo midig la maray, waa lala noolaan waay. Habartii shala lahayd inaa Farmaajo ciidankaygii asagana wuxuu dhaha maqalaa lagu laay ciidankii, maqalaa lagu laay, UN-ka waa soo diiwaan geliyeen, maqalaa lagu laay. War maqalo cidna wax kuma layna joog. Habartii waa ordaydaa, Farmaajo ciidankaygii, tii bisha ha idisho, tii bisha ha idisho, haddaada ka soo bixin filada 850 wiilaa ku saag dhigaya. Xaggaa u orday? Xaggaa u orday? Haye, waa la ordahaya. Haa, Farmaajo dariiqyadaan ku dhalnay. Aawo waxaa iri naagii waa la fuulina ir hadda ka hor. Aawo naagii la dhihi jira dariiqyaday ku dhalaan? Maxasanaa fuulitaankii u diiday naagii? Markaasay habartii waa ordaysaa. Waxa waaye haa, Farmaajow soo bax, soo bax, Farmaajow soo bax. Saaka maxaa dhaxasheen? Cagaf cagaf guryihii inta la dhaafa suuqyadiisaa loo geliyay, markaasaa la idinkiilayna. Anu kaas dadka raacsanaaba ma ihi oo waagaas waaba la shaqaynaya, laakiin hadda maba raacsaniba, may fahamte? Laakiin maxaa la dheefay? Ciyaalkiinoo lacag idiin qaadanaya oo mushaare idiin ah oo ciidanka quruxdaad aragta uu leeyahay oo gunooyinka quruxdaad aragta leedihiin baad Ilaahay waxaad u yaboohateen, Ilaahay waxaad ka bariseen aanfa inay idiin timaada. Aanfadiya idiin timaad, Xasana aanfadii idinku noqday. Ummadii oo dhanna waa marateen. Dowladnimadii laydiin dhiib hiraabow wadina weyde. See marka mid dambe adinkaasee lagu dooranaya? Marka waa la idinka ilaalinaya. Anigu wallaahi beenta dhanba, dadka beenta iyo brobagandada iyo dadka ku maaweeliya ma ihi. Waxaan ugu jecelahay dadka inaan runta u sheego. Runtuna ma rabaan dadku, run waa diideen. Maxaa la rabaa? Been, beenaa la rabaa, been ordaysa waa la rabaa, run lama rabo. Anuguse markaan isha ayaga farta ka geliya, dowladnimo ma rabaan, laakiin caalamkii oo dhan ba hadda saa wada eegaya, waa la eegaya. Saa inta loo soo dacayeeyo baa la keenaya. Wallaahi maalin inaadan ku daranayn, maalin meel iiga qor. Haddaad wandhay ku daratid baan ku iri, inta naaga mara xirata anaa ceebeeyey. Banaanka usoo baxaysaa, banaanka.
Odayaashaan mandhaydku ka dhammaada soo ma ahan, ayagaa og meeshay aadayaan. Horta gal muran waaba meesha loogu muran badan yahay oo dowladnimadaba sida lagu helo anigu ma garanayo. Anigu Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena ma ogi. Hirshabeellena labayba u kala go'do, Hiiraan waa tagtay. Sida aad isugu soo celinaysid Xasanow, nimanka waa daajada. Saakana wax allaaliyo wax laga haya lama arko. Wallaahi baanan, wallaahi nimanka aan islahaa inay nimanku eber yihiin. War doorashada dhigay dhihi kareen, haddaan baxaynana dariiqaas aan marno, haddaan joogaynana aan joogno. Lafta Gareen waa dhigan kara intuu soo baxo. Etoobiyaan baa agtaagnaa oo ka celinaya Xasan. Xasan walaalkay waay, xisbigiisaan la igu daray. Xasan walaalkay waay, xisbigiisaan la igu daray. Dadkiisana dhaqaalihii waa loo diiday, waa laga ilaaliyey. Hay, kanna muxuu yahay? Cali Kamasweyne asaguna labada qabiilo wuxuu iska ilaalinaya, Beledweyne iyo Hiire iyo Jawhare u kala baxday. Kan kale ee Qoorqoorna asagu sahalayba u ahaydoo meesha uu taagan yahay inuu iska istaagnaado saleelay u ahayd, because niman waxaa soo socda ayaga dhan iswada fiirsanaya, waa Cayr iyo Saleebaan iyo Sacad, ayagaa isku hirgisaya. Anigu se Surra haddaan ahay, sanadkan doorashadiinaanaan ka qaybgalaynin, meel aad taagantihiinaanaan soo istaageen. Codkoodana caawa anaa ku hadlaya, wax iga soo galaba ma aqaana. Gal muran mana doonayo, mana doonayo. Qofkii raba ha raaco. Haye, meeshay dhiilaayeen, war annaga ama aan tagno ama aan joogno, doorashaa la dhigaya, dalkaa la dhigi lahaa. Ali iska fadhiisa yidhahdeen, haye, waa aryullaahi baraar walow kaana eber wey. Waxa wax laga sugayana waa nimanka noocaas, waa saddexda nin ee shiweeya facal qalamka ah u wata Xasan inuu ka caqli badan yahay. War waxaan anagu kuma jiri kara, mana raacayne. Dalkan doorasho geli, haddaan annagana ka badiyana waa tegaynaa, intaan soo xukumi karna waa soo xukunay, ma dhihi karaan. Because shaqsiga Soomaaliga ah, siyaasiga Soomaaliga ah, inuu tago wuxuu ka jecel yahay inuu kuu kor fadhiyo, kaama tegayo. Ha, war annagu waa tegaynaa, annagu waa tegaynaa. Dadkan doorashada u qabo, haddii annaga ay taayada noqotona waa soo noqonaynaa, balse dalkan doorashaa la gelinayaa. Xasanow, ama yeel ama ha yeelin, Lafta Garen laan gaar u baxduu ahaan lahaa, doorashaa la dhigayaabuu dhihi lahaa. Maxaa idi iri? Doorashuu dhigi lahaa ama asagu ha soo baxo. Asaga in la doortayna waktigaas u badnaan lahayd, Xasanna uu ka dhaga adaygo, Axmed Madoobihiis iyo Siciidanigiisana hore u raaco. Saaka maxaa haysta marka? Mana waxaysni warna iraac naagtii tiri oo kale weye. Wax allaali iyo waxaad la joogtid bale. Waxaan arkaya fanaaniin xaafadaada ka joogta oo Isaaq caayayaan arkaya. Isku xishooda idinkuna, qabiil caay iyo ceebna ma laha. Dad xun waa leeyahay, laakiin qabiilku maxaan ku iri? Meeshuu dhihi lahaa, war albaabkaygaanaan xirtay, doorashadana waa dhiganayaa, Xasanow, ama hala iiga raayo ama aan raayo. Uu nimankii Iraab raaca, nimankii Iraabu raaca, laba saddex nin oo ilma adeeru ku dhex luma. Saaka muxuu hayaa marka? Xasana 3 bilooda u harsan. Dadkeena waa la isnacsiiye. Siyaasiga Soomaaliga ahu waa fashilantay ma yaqaan, waa tanaasulay ma yaqaan, waxaan waa ku qaldamay hala i cafiye ma yaqaano. Aakhire wuxuu gelayaa isagoo afkaan iyo dabada saa inta mara looga duuduubay madaxa aa qabriga saa loo dhigaya. Ilaahay unbaa ku ciqaabay. War icafiya, siyaasiga Soomaaliga xaaraan inuu ku yidhaahdo waa fashilmay, icafiya, war waxbaan idinka cun. Weli ma arteen siyaasi leh? Kulligood waa wada qarwaan habeenkii. Iimaanka la idinka qaad. Nin walba xoolo agoomeed buu cunayaa, xoolo nin masaakiinuu cunayaa, mid waasho xoolihiisuu cunayaa, mid aan maxay toonay u baahnaa. Dadka jannada xataa waxaa galaalaya dadkan masaakiinta ahoo gaajada oo xubeerta ah baa jannada u badan, because Ilaahay baa u jeeda. Hay, ummadaa masaakiinta ah wixii loogu dhiibay buu ilmihiisi siinayaa nin walba. Ilaah ka cabsigii waa eber. Ammaana lagu dhiibay, maalinta yowmalqiyaamaa lagu weydiinaya oo Ilaahay ku weydiinaya, because Ilaahay lagama dhuuman karo. War anigu xoolahan ummadaanaab iskale, maxaa cunkood igu wata? Kubi hadduu iga raaco, war iska kay cafiyaan leh. Ninka Soomaaliga car inta meel soo istaago le arag, xataa kuwa kule culumaana waa cunaan. Xasan markuu ayaan jooga, nimanka ilma adeeradiisa uu u yeeraa, soo dhaqaajiya. Culummadii xataa qabiilay noqotay. Asaa Cali wejihiisa ordaaya ku soo gelaya. Male waxaana idinka cunay, hala i cafiyey male yanti.
Caawa soo halkaa ka khudbadaynayo. Aniga dalkaa igu weyn, ciidda iyo calankaa igu weyn, qabiil waxba igama gelinin, aakhirana ima raacayo, adduunna macnahan aragnay baana ku sugannahay. Wax allaaliyo wuxuu iyaa qabiil male, Ilaahbaa iiga sarreeya. Intaan laba qabiil oo Soomaaliya oo eheladayda aan isku diri lahaana, waxaan ka doorbidaa inaan kala celiyo oon isugu yeero. Habeenku wiil Soomaaliya dhinto, wallaahi oo bilaahi, kuwa guriga ii joogo dhintaa igu soo dhaca. Habeenku wiil Soomaaliyeed uu dhinto, war maxaan isku dilaynaa? 40 sano maxaan isku dilaynaa? Ani marka qabiil waxaa igala weyn qaranka iyo qofka Soomaaliga ahaa igala weyn. Waxba igama gelin aniga, waxaanay ummadda ku sheekeeyaan iyo shaqaday ma ahan. Okay, caawa haddaad qof taageertid ama qarankaaga aad taageertid, anigu caawa madaxweyne haddii la idhaho ma noqon lahayd, waa isku dayi lahaa inaan noqon lahaa, bal dalka aan wax badan ka bedeli lahaa. Inkastoo gabdho iga firfircoon oo ay jiraan oo gabdhaha Soomaaliyeed gabdho wal ah ay ka buuxaan, haddana bardo nimanka Soomaaliyeed baa man meel laga mara lahayn oo gabdhaha waxaa la yidhaha bal ka dambeeya raggiina maamuli lahaa. Caawa haddaa nin taageertid, caawa haddaa nin taageero, subaxa dambe waxaa la yidhaha heblaaya haa, hebel hebel bay ku dheg ku wacayd mogta. War meeshaan qarannimo, gabdho Soomaaliyeed baa calankoodi calanka u iibiyey, duruucdoodii iyo muryadoodii dahabkoodii u iibiyey, wiil Soomaaliyeed bay taageerayeen. Haddaa marka caawa mid la taageero, subaxa dambe mid baa inta kusoo heel baa la jecay iyo waxaan loo joogin unbay ka wallah niman waaweyn oo aniga waxaa isoo waxa yidhaahda hebelaad jeclay. War ani nin doontada ima xanuunaysa ir, haddaan nin jeclaanayana midaan naagu igu haysanoon isturbadeeda iyo buuqeeda aan la aadi karin baan aadaya. Mid naa qaba anumaba aadaba. Haddaan dhaho hebel baan taageeraya, qolaa kule kuu keenay. Wallahi niman aan u hanweynaa a intay soo waxaan haa ina Farmaajo waagii. War anu ina Farmaajo nin doontada ima xanuunayna, qaran doon qaranka i xanuunaya, qaranka ba halkaa wadnayga bohol inay uga dalosho aad moodaa. Qarankaan seen ku gaarnaa macana anu waxaan akaadlayseen kumaba jiro. Marka dadku waa maangaab, caqli wadaniyadeed kuma dhoohna, meelaha kalea laga fiirinaya. Anuu ninkaa rabo waa midaaban anugu rabo inaan madaxweyne inta ka dhigo soo jajafoon aan idhaahdo waddada cagta saar, inta dhabarka ka dharbaaxo oo naag iyo isturbadeed iyo buuqeedba aan igu haysan dhibbo. Laa ilaaha ila Allah. Yaa oon anigu inta la shaqeeya aan maroodii koowaad iyo yaa inaan dalka kala shaqeeyo odaga baan leeyahay. Anigu ma ahane saan berina qofka aan la shaqeeyo, wallaahi inaana qabiilna ku taageerin, xooluhu ku siiyana aana ku taageerin. Qaranka ma u roonya? Ma soo jiidi kartaa? Ma la soo jiidi kartaa? Qarankaan ku taageeraa. Wuxuu wiil beesha Jareer Weyne hadduu yahay oo wallaahi uu dalka u talinayo, waa la soo jiidaya, dalkaan la soo jiidaya, because waa eheladayda. Wiilka reer Xamar hadduu madaxweyne noqonayo, wallaahi oo bilaahi talada dalka waa la soo jiidaya haddaan nafta beeley ah aan qabo. Anigu waxaan rabaa qaran. War qaran seen ku helnaa? Qaran seen ku helnaa? Dowladnimo seen ku helnaa? Sideen dhibaatadan iyo cunfigan iyo xoolahan la dhacayo iyo dadkan la boobayo sideen uga baxnaa? Caalamka waa nala yaabay. Diinta Islaamkaan sheeganayna, Muslim baan nahay. Laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Muslim baan nahay khaalis ah, haddana waxbaan dhacaynaa, waxbaan dilaynaa, waxbaan dhacaynaa, waxbaan boobaynaa, waxbaan guranaynaa. Islaamnimada xaggee aaday? War Ilaahay ha laga boqo. Salaamullahi.